Cabdixakiim.
Nabarkaa yar ee xariiqda ah weeye, waa nabarkaas yar ee xariiqda, soo aragtid?
Haa.
Halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa wanaagka Cabdifatax Borre, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodii leh. Goob kasta iyo goor kastoo joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan idin hayaa war degdega. Xerta Shiikha, ninkii odayga ahaa aad garanayseen ee Nairobi lagu weeraray, ciddii ka dambeysay weerarkaas iyo waraysi xasaasiya oo aan ka qaaday Cabdixakiin Xerta Shiikha, oday Soomaaliyeed oo xaqudiridha oo mishin loo dhigay kooxihii Maraykanka joogay oo uu fashiliyey, oo lacagta ummadda Soomaaliyeed cuni jirtay, oo Nairobi mishin ugu dhigtay, dhibaatada gaadhay, dhaawacyada gaadhay, sida wax u gaadheen, cidda ka dambeysay, xilliga lasoo weeraray, dadkii ay ahaayeen, intaba waxaa inooga warbixinaya si maqal iyo muuqaalba oo aynu u wareysanaynaa foolka fool Cabdixakiin Xerta Shiikha. Maxaa ka jira dhaawacyada la leeyahay waa la gaarsiiyey? Dadka qaar leeyihin isbitaal buu ku jiraa, in xabad lagu dhuftay, in tooreeye la gelgeliyey iyo wixii ka run ah arrintaas ayaynu isdul taagaynaa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka inaad sii sheergelisid oo gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Xerta Caashaqa, haddana waxaa khadka inoo soo galay Cabdixakiin Xerta Shiikha oo ah shaksiga aada wada garanaysaan, lasoo weeraray, oo maanta itus oo itaabsii iyo si layfa inoogu warramaya dhibaatadii gaadhay, cidda soo weerartay, cidda ka dambaysay, sidaan horeba idinku soo sheegay. Haatanna khadku inoogu jiraa, ila soo dhaweeya Cabdixakiin. Xaaladdu waa itus oo itaabsii, fiidiyowyadii, ciddii ka dambaysay, borogaraamkii oo dhan baan idin hayaa oo dhammaystiran. Eegay kaysaan, waad arkaysaan Cabdixakiin.
Nabarkaa yar ee xariiqda ah weeye, waa nabarkaas yar ee xariiqda, soo aragtid?
Haa.
Halkaa abti cishihii baa la adima, ma ujeedaa? Waa ka xumahay.
Okay.
Horta sida wax u dhaceen waxay ahayd, waxaan gobolka Minnesota anoo jooga ayaa waxaa dhacday arrin raashinkii caruurta oo la dhacay oo lacag $300 milyan ahayd, oo yani Soomaaliduna ay ka dhaxashay sumcad xumo aad iyo aad u weyn as a community ahaan markaynu ahaan nahay Soomaali. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah uu magaalada ka dhacay aroos. Arooskaas waxaa loo dhigay gabarh ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayey xafiiska, gabadha la yirahdo Amy Sweet Amy Geral ay ula baxeen, oo ka mid ahaa non profit organization dadka laga caawiyo. Macnaha non profit organization macnaheedu waxa weeyaan lagama faa'iidi karo sharciga sida jirana. Yani waddankan Maraykanka non profit organization qofka uu u shaqeeyo, yani ama qof office dowladeed u shaqeeyo, ma siin kartid yani wax hadiyad ah. Xabadda biyaha ee cad ayaa ugu yaray, kama cabi karo officeka. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, gabar ka mid a shaqaalihii officeka ayaa waxay dhigatay aroos, waxaana loo siiyey gifti dahab gaaraya $150,000.
Waay.
Ha, waad aragtay, waxaa soo dhigay qoraalkii oo af Ingiriisha iyo dahabkii videogii. Gabadha cadaanka organizationka maamuleysay waxay tiri dahabkan haba yaraate e abti raalli oo bahalkii corona baan malaynaya inuu yani hargab iyo waxba igu yara dhacay markaas.
Waa caadi, codkaaga caadi oo loo maqlaya.
Waa dhacday, ha, waxaa dhacday, waxay tiri gabadha cadaankii, waxay tiri gabadhan siiya giftiga, laakiin ha ku samaynina wax video, waxay ga duubeen. Soomaali fudeedkeedii waalidii waa taqaanaa, waa duubeen, waa soo geliyeen. Anigu reportka waa soo qaatay, qoraalka aan kusoo diray Englishka aan ku qoray 27, waxaan qoray 17-kii bisha ayaan qoray qoraalka oo soo geliyey. 20-kii bisha waxaa lagu waabariistay magaalada Minneapolis ciidankii FBI da oo meel walba galay, oo guryihii galay, oo ofisyadii galay, oo meel walba galay.
Waay.
Okay, arrintani waxay sumcad xumo weyn ku ahayd oo damage ku ahayd communityga Soomaaliyeed, sababtoo ah yani damageka markaan ku leeyahay waxa weeyaan, waxaa jira hadda qoys dhan, hooyo, ninkeedii iyo afartii caruura, shantii iyaalaha ay dhashay, oo kulligood qaatay dembiga loo yaqaano darajadiisu tahay felony, oo kulligood criminal ah. Hooyadii aabihii haba noqdeen, waaba dad waaweyn, laakiin ilmihii yaryaraa ee waddankan ku dhashay maxaa looga dhigay felony?
Sababta ay ku noqdeen maxay tahay? Halkaa inaan ku duusta ayaan rabaa.
Waa.
Waxaa dhacday hooyadii markay dhacday ama aabihi uu dhacay lacag gaaraysa 3 milyan, 4 milyan oo dollar ama 5 milyan lacag gaaraysa ayuu wuxuu samaynayaa guri buu iibinayaa, guri 700,000 ama milyan wuxuu ku qorayaa ilmihii, gaarigii buu ilmihii ku qoraya, jeeg baa ilmihii loo qoraya, kasoo saar baa le. Yacni halkaa familiga oo dhan waxay wada noqdeen criminal. Okay, sumcad xumada kale, arrintale arrin waxay programka wuxuu ahaa program fiican oo dadku wax ka faa'iidayaan oo community wax ka faa'iidaya. Maanta waxaa dhacday in Soomaalida keliya inta laga joojiyo, Soomaalida keliya inta laga joojiyo, maanta Mexicaankii ay qaybinayaan iyagoo magaaladii ay Soomaalida ugu badantay. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, arrintii markii aan ka hadlay 17-kii bishan, qoraalka aan kuu soo diray oo videoga waad aragtaa u malaynaya, soo maha?
Haa, videoga haa, shaashadu saaran yahay hadda.
Yes, qoraalkaas aan kuusoo diro Englishka ayaan ka qoray 17-kii bisha. I think in 17-kii bisha aad date-ka iga hor, 20-kii bisha ayaa la gala. Waxaan hadda kula soo wadaagaya gabadha Xasan, weligeeya ma ilaawano arrintii aad samaysay ee aad ka hadashay. Yani waxa weeyaan Ilaahay xaqa kama xishoodo. Eeg, diinta Islaamku nooma banaynayso in yani xaaraan gaalka maalkiis la dhaco. Asaas ay tahayna yani in communityga sumcadda la damage gareeyo wax fiican maaha. Yani programkan program wanaagsan oo ummaddu ka shaqaysatay. Arrintii markay dhacday waa iska soo baxay, vacation baan soo baxay. Vacationka markaan usoo baxay, ninaanu ishaynay oo la yidhaahdo Axmed Ina Aragsan, Ina Aragsan oonu ishaynay ayaa wuxuu ka faa'iidaystay jaaniskii. Waxa ay islaamihii raashinka soo siiyeen lacag gaaraysa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay yidhahdeen waxaa tahay Garra, isagoo Garra maaha. Aabihiis wuxuu soo hadlay 2014, wuxuuna dhintay 2015. Kitaab salaadan hadda ka baxay waa arkaysa. Aniga sidii aan dhagahayga ku maqlayay isagoo ooyaya ayaan dhagahayga ku maqlay oo hooyadii la hadlay oo leh, "Hooy, odaygaas waa soo hadlay, muxuu yahay?" Waxay tiri, "Hooy, odayga wuu ku dhalay, odaygan hadda aan la joogo waxaan isguursanay adiga uur, aniga uurkaaga." Okay, halkaa markay marayso, ninkaasi aniga arrin history ayaa naga dhexaysay. Arrinta historyga ayaa naga dhexaysay ayuu arrintan kaga faa'iidaystay. Waxaa dhacday arrinta naga dhexaysa waxay ahayd ninkaasi arrin waxaa jooga culimada masaajidka Karameel, waxaa jooga culimada haysata dukaanka loo yaqaano Durdur ee xalaalka ah. Ninkaasi islaan aanu ilmaadeernahay oo la yidhahdo Aragsan Khaatimo Ubax Jaamac ayuu yani iyadu waxaa qabay nin ashraafa oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mise Sheekh Shariif wax ka ahaa oo reer Baydhaba ashraaf ah oo la yidhahdo Xasan Shariif oo muxtarimo Ilaahay ka baqa. Toddoba carruur u lahayd. Soomaali oo dhan waa ogaayeen, dhul bahantoo dhan waa ogaa. Toddobadii carruura iyadoo u leh ayaa ninkii wuxuu xil ka helay dowladdii, wuxuu soo aaday Xamar. Ninkan oo loser oo reerkiisii soo caydhiyeen oo carruurtiisii soo caydhiyeen oo dadkiisii soo caydhiyeen ayaa habartii isla aan maadeerka ahayd ay soo xariisatay oo meherkii ku xiran yahay. Waxay la aaday Adlaana. Ninkii ashraafta ahaa wuu maqlay, bacdama aan nin Dhulbahanta ahaa, wuu soo wacay. Markhaati waxaa ka ah culimada masaajidka Karameel, markhaati waxaa ka ah culimada haysata Sheekh Nuur masaajid oo dukaanka Durduur ee ku yaala Leeg iyo Tertib, waa Sheekh Nuur ninka la yidhaahdo. Wuu soo wacay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi, "Cabdixakiino, seedi gabadhaas aniguma furay, meherkaygiina way ku xiran yahay, toddoba ciyaala ii dhashay, noloshayda ku koray, nin ganacsadoo shaqaystu ahaa." Marka dee arrintaasaa jirta. U taga culimadaas, arrin ninkaas wax laga soo garsaaro si islaamnimo ah. Abtiyo gacal, ninkaas ha layga soo garsaaro. Okay baan baxay. Waa baxay, waxaan imaaday masaajidka Karameel, markhaati bay culimadu ku ahaayeen. Waxaan ku yidhi arrinta noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah ayaa jirta. Waxaan u tegay Sheekh Nuur oo haysta masaajid dukaanka Durdur iyo Tertinka. Waxaan ku yidhi arrinta noocaas iyo noocaas ah ayaa jirta, Sheekh Nuuro. Okay buu dhahay. Isagii baa la wacay. Waxaa ninkan waca, waa laba nin oo Islaam oo Soomaaliyeed, hala kala saar. Marka islaamtu toddoba ciyaalay leedahay, hadalka dhegeyso, hala kala saar. Ninkii waa la wacay, wacay, waa qaban waaye. Adigu wuxuu islaanta uu wataba hal ilmo ayuu xaaraan kaga dhalay.
Subxaan Allah.
Islaantii markuu ilmihii xaaraanta kaga dhalay uu kaxaystay, ninkii ashraafta ahaa ee Xasan Shariif Ilaahay dartiis ayuu ku haray, wuuna ka haray. Markuu ka haray, arrin kaloo ka xun baa dhacday. Gabadhii uu dhalay Xasan Shariif oo 16 jira ayuu ninkii naaska qabtay.
Yoo, haya.
Markuu ninkii gabadhii naaska qabtay, oo waa ninkii aan Axmedkii ina Aragsankii uu naaska qabtay gabadhii, Oo gabadhan xoogaa yaro autism ayay ahayd. Gabadhii ayuu naaska qabtay. Gabadhii markuu naaska qabtay, gabadhii walaalkeed, reerku laba qol bay degan yihiin, waa toddoba caruura oo laba qol.
Ma gabadhu adeerka u ahaayo hooyadeed qabayba?
Gabadhu adeerka u ahaa oo hooyadeed qabay oo 16 jir oo autism ayuu naaska qabtay. Ilaahay haddaan been ka sheego, carada Ilaahay waatay ku dhacda. Reerku waxay ku nool yihiin toddobada caruura, waxay ku nool yihiin laba qol oo Section 8 guryaha la yidhaahdo dowladda ah. Wiilka gabadhu dhashay ee ninkii ashraafta ahaa dhalay ee abtiga u ahay waa 18 jir. Ninkani kursiguu soo fadhiistaa. Wiilkan wuxuu ka caraysan yahay gabadhii walaashiis ahayd ee ninkani naaska qabtay iyo ninka dee guriga dhexdiisa isku qaaqaawinaya, hooyadii ku dhegdhegaya. Aab caradiina wuxuu nin weyna waad garanaysaa oo hooyadii aabihiis yani meesha laga saaray. Aabihiina ma furin. Sheekada markii halkaa marayso, TV-ga gamekii bay isku qabsadeen isagii wiilka, wiilkiibii isagaa isfeeray. Dee 18 jir waad garanaysaa iyo oday iska dee single father ahaa.
18 jir say wallaahi oo dee.
Yani habar hooyadiisa guursaday. Waa feere, waa isfeereen. Adigu waxay noqotay in wiilkii gurigii laga kaxeeyo. Wiilkii xanaaqii uu qaaday, gaarigiisii uu jajabiyey. Qolada ashraafta ahi waa qola iska masaakiina. Aniguna sideedaba dadka masaakiinta ah ma jecli in la dulmo. Sheekadii baan ogaaday. Gabadhii walaaladeed reerkoodii oo dhan baa diri. Aabaheed ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano ilooshiyaha. Ilooshiyahi markuu aabaheed ku dhacay, aabaheed ayay waxay ka xaday lacag $80,000. 80-kii kun oo dollar bay isaga ku kaxaysay, Turki bay ku geysay, timay ugu soo hagaajisay, gar bay ugu soo samaysay, waxyaala hoos hoosoo yaryar oo adigu dayactir bay geysay Turkiga, dayactirkii ugu soo samaysay. Ninkii wuxuu ka xanaaqsanaa ninkii ashraafta ahaa ee lagu hiilinaya xaqa, ee mar uu isagoo meherkiisii qaba, meher lagu qaba uu ka haystay, mar uu gabadhii yarayda abtiga uu ahaa uu faraxumeeyey oo autism ahay, mar wiilkii yaraa uu feeray, yani waxyaalahaasoo dhan buu ka xanaaq. Isagoo haddaba tan ka faa'iidaysanay yaa lacag 20,000 ilaa dhowr iyo 20,000 gaaraysa loo ururiyey. Waxaa loo soo diray Nairobi. Marka wuxuu kalan garay inuu garan yahay. Waxaa dhacday habeen baa waxa ay haystay wiilaa taqaanid oo la yidhahda Maxamed Bariido.
Sax, si wanaagsan, haa, waa aqaan maxaa barid.
Markhaatiga nool weeyaan Maxamed Bariido, waa wici kartaa.
Waa hayaa telefonkiisa.
Maxamed Bariido ayaa la raadsaday. Waxaa loo tegay iyaga oo 40 nin ka badan. Waa fiiri, 40 man. Haddaan anigu been sheegayo, Maxamed Bariidaad wici kartaa. Maxamed Bariidaa la raadsaday isagoo 40 nin wata. Kenya cidda laandheerka iyo cidda qabiilka waa la yaqaan, laakiin fulayu markuu wax gaadayo, yani qabiil waa ka xoog badan yahay markuu wax gaadayo wey. Anigu staff baan watay. Maalintii ugu dambeysay ee soo baxay ay ahayd Muqdisho ayaa waxaa laiga diyaariyey oo beesha Murursade oo gabadha la duubayo ayaan ducaysan la yidhaahdo iyo beesha Murursade, Allaha sharfo oo dad sharaf leh, la ii diyaariyey maalintii Mandhayda soo dhoweyn aad u qiimo badan.
Maasha Allah.
Markii habeennimadii ay ahayd ayaa waxaan tegey, waxaan iska fasaxay staafkaygii. Afar wiil baa ila socday, wiilaan abtuunahay iyo saddex wiil oo kale. Waxaan tegey xarun wiil la dhahato Nuur Axmed oo Ingiriiska ka yimid uu furanayay oo shisho ahay. Waxaa yimi ninka la yidhahdo Samataryare oo fanaan sheegta oo fanaan ah iyo isaga iyo 13 nin oo kale oo qaarkood bistoolada wataa. Samataryaraha laftiisa nooliga laga soo bixiyey oo Minneapolis ayuu ka imaaday. Waxayna isku leeryihiin islaamaha raashinka waxaa laga xidha. Waxaa dhacday arrintii markii halkaa marayso, waa soo baxnay. Samatariyahii baa igu soo dhaqaaqay, inuu salaamo dabcan ninaan garanay salaam, pepper spray buu igu buufiyey.
Spray buu kugu buufiyey?
Ha, pepper spray, pepper spray waa kuusoo
Ha, waa tan hortiina taalla. Way arkayaan dadku.
Ha, yes. Yes, kanna kabacdina kana feer igu dhuftay, feerku halkaas igaga dhacay, waa aragtaa soo maa?
Ha, bushinta.
Isagii waxaa garaacay wiilaan abtii ahay. Saacadda aan kuu soo diray isagaa laga furtay. 13-kii nin ee kale soo booday, bistooladay lasoo baxay, laba bistoolad. Wiilashii wata qaar baa iyaguna ciidan ahaa, meeshana ciidan kale waxaa jooga Kenyaatiya. Wiljeerka kamaan dhicin, waad aragtay anigoo saas dhahaya.
Ha ha
Waxaan iska celinayay yani in pepper sprayga ugu buufsano. Pepperki wuu igu dhacay, sprayga wuu igu dhacay, indhuhu igaga dhacay. Kabacdina feerkaas ayuu igu dhuftay. Ma jiro haba yaraatee wax iliga oo iga dhacay. Silkahayga waa kuwa wada isdari, waa feerkaas.
Wax toorey ah iyo wax xabadoo lagu dhuftayna ma jirto, soo ma?
Ha ka yaabin. Waxaan markaa waxaan samayn karay legal action, laakiin legal actionkii waxaa iiga cuslaa State Department iyo wax walba waa u gudbiyey. Waxa iga cuslaa, yani dad badan oo mas-uuliyiina oo beesha Murursada ayaa isku iisii diyaariya hawshaas. Waanaad aragtay, waana kula wadaagay, soo maaha?
Si wanaagsan, ha, si wanaagsan.
Isla Mondayd waa soo baxay. Waxa habada oo haba yaraatee jiraa ma jirto. Waad ujeedaa, waa kaa, waa halkaa.
Waa feerka.
Waa faruurta, waa halkaas. Mana lay tolin.
Feerka marka ninka kugu dhuftay, ninka feerka kugu dhuftay waa ninkan soo maaha Samatar mise waa ninka kale?
Waa Ina Aragsan.
Ina Aragsan.
Maya, waa Axmed Aragsan. Ina Aragsan wey.
Marka ninkan lacagta lasoo siiyey waa Ina Aragsan. Samatar iyo Ina Aragsan Minneapolis markaa kasoo baxday baa lagaa soo daba diray, soo maha?
Yes, weliba Samatar wuxuu joogay 4 days.
4 maalin buu kaa soo horreeyey.
Weeraray Bariido isagoo wata 40 nin.
Yaa kusoo weeraray?
Wuxuu weeraray Bariida, Maxamed Bariido.
Okay, maxaa Baridu weeraray?
Isagoo wata 40 nin. Maxamed Bariido markuu weerarayay, anigu magaaladan gees kaga jira. Yani waxa weeyaan qofkii lagu arko ayaa la weeraraya oo la raadsanaya.
Waxaan oo dhan marka waxaa ka dambeeya qolyihii aad kashiftay ee ciyaalka cuntadooda food childrenka ka ganacsanayay.
Yes, iyagaa ka dambeeya. Caddaynta aan kuu sheegay haddaba waxay tahay, waxaa jira nin la yidhaahdo Gure Dhareer oo Qabri Bayax dhul kaga xidhxidhnaa oo walla oo magaaladayada jooga. Ninkaas waa nin caana oo la yaqaano, isagii Sabatarkana xagga yani oo Ilaahay waa ugu ogyahay. Yani ninkaasi waxaan kuu soo dirayaa video, baan kuu soo dirayaa videogaas ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Yani anigu haddaan been sheega, nacdashii Allah igu dhacdo. Isagoo dhahaya, anigu been ma sheegaya. Ninkaas la yidhahdo Gure Dhareer waxaan kuu soo dirayaa. Maasha Allah, waddanku waa barwaaqaysan yahay. Waa Cabdixaashi waa la socda. Odayga Cabdixaashi ahaa baa la socda. Waxaan kuu soo dirayaa video ninkaasoo dhahaya, "Maasha Allah, maanta waxaan la kulmay gabadh lesbian." Dadka Soomaaliyeed habeday moodayaan yani inaan been ka sheegayo, videogaasaa tusasaa. Ninkaas ayaa waxaa u tegey markii arrintu dhacday islaan la yidhaahdo Canab Cawad oo loo yaqaano Khadra Ooreeye. Canab Cawad waxa ay ahayd loo haystay oo lugta uga xidhnayd kiiska iyo naagta kaloo la yidhahdo Kawsar Jaamac oo iyaduna raxan weyn ah ayaa u tegey oo labadooda dambiya loo haystay. Canab waxaa lugta kaga xidhnayd kiiskii tarjubaanada ee Soomaalida badan lagu qabsan jiray, lacag dhowr milyana oo Soomaalida loo qabsaday ayaa iyadoo lacag 800 mise 900 oo kuna ay ka cuntay been been. Kiiskaas oo ku socda ayay kiiska raashinka gashay. Waxaa ninkaasi uu soo geliyey video iyadoo loo dhiibayo lacag ay u dhiibayso Canab Cawad. Canab Cawad kiiska lagu haystay oo criminalka iyo kiiska raashinka ay ku jirtay intaba waa kula soo wadaagay. Marka abta xaaladdu saasay ku dhacday. Halkaa markay xaaladdu marayso, waa idin salaamaya dhamaan. Xaaladdu markay halkaa marayso ayaa waxaa dabaaldeg sameeyey dameerkii.
Waay, Candho.
Dameerkii Candho. Dameerku yani rag, nin ragi weligiis, war rag baa caloosha iska soo rida, war rag baa xabadi ku dhacday, war rag baa kow lagaga siiya, rag waa isdilaa. Aniga rag oo cila ah ayaa isbaray igu buufiyey. Feerkaasaa igu dhacay.
Bes.
Sidaad aragtay welijeerna kamaan dhicin. Xabadu iguma dhicin. Ilig lagama ridin. Weligeeda rag isdili jireen. Nin ragi ama waa kii guulaysta ama waa kii laga guulaysto.
Absolute. Hadda waxaan maqlay, abti, Maraykanka inaad markaa tegtid, aad dacwado furaysid, dad badanna nimankii kusoo weeraray waxa weeye reer Maraykan ahaa, xaaladoodu maxay noqonaysaa?
Abdi, this is sheekadaani waa is dangerous. Waxay dangerous ku tahay, waxaan hayaa proof aan geedna loogu soo gabanayn oo videoya ah. Waxaan hayaa Canab Cawad oo u dhiibasa lacag Guule Dareer. Cabdikariin Cumar, Canab Cawad oo u dhiibasa ayaa haya. Canab Cawad waa tuma imaanaysa, Cabdixakiim waa kuma imaanaya. Dowladdu they are not, yani stupid maaha dowladdu. They know me. Waxaan hadda waxaa ila soo xiriiray journaalka New York Times oo jooga gobolka Minnesota. Waxay ii sheegeen in arrintaa dhacday ay maqleen. Sababta ay u dhacdayna videogaygan, video wuxuu ahaa aan soo geliyey oo dahabka wuxuu ahaa video yani aad iyo aad halis u ah arrinta lagaga hadlay. Markaa Candha Calisay ayaa dabaaldegay. Candha Calisay dabaaldeg uu sameeyey waxay ahayd yani haa, Cabdixakiim baa la dilay. War eedhe, nin ragax oo bannaan maraya. War anigu maanta waxaan ku wareegayaa magaalada Muqdisho, waxaa dhex jooga caasimadii, hoteelkaasaan dhex jooga.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa saa u dhex jooga. Candha Calisay oo meel maraya ma iisoo sheegi kartaa?
Maya, maya, ha ka yaab, ha ka yaab.
Isaga eeg, isagoo rag wax la qaybsanaya ama nin Soomaaliyeed mas'uula la taagan, ma ii keeni kartaa?
Maya, maba dhici kartaba. Ninkan isagaaba sida guriga kama soo baxo.
Okay, Candha Calisay wuxuu kala gareeyey inuu Muqdisho leeyahay.
Iska hadla.
Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Dadka ugu badan oo maalin walba dhibo oo uu caayo oo dhibaateeya waa beesha Hawiye. Waa beesha Habargidir, waa siyaasiyiinta, waa cid walba. Ma fahamtay?
Naf badan male abtikaasi, waa fulay magaalada Holland baanu dhex maray.
Okay, anigu anoo wheelchair wata ayaa 15 Maxamed Bariido waa nin Murursada, soo maaha?
Ah, absolute.
Maxamed Bariido ayaad waraysanaysaa, waxaad leedahay, "Maxamed Bariido, maxaa dhacay? Ii war, yaa kugu yimi?" Hadduu ku oran waayo 40 nin baa ii imaaday, Facebook iyo Snapchat waa xiraya. Axmed Aragsan Minneapolis awood igula hadlo ayuu waayey. Samatarka yari awood igula hadlo ayuu waayey. Waxay islaama ka soo qaateen lacag, waxay ku soo duuleen halkaas. Arrintan jawaab waxaan ka bixinayaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda, dhaguhu qarxaan, dhaguhu qarxaan. Taas waa ballanaan qaaday.
Waa tala sugaya oo markaa Maraykanka ku noqotid.
Socodkaygan waxaa igu xiga Dubay, waxaa igu sii xiga Dooxa, Qatar. Labadaa dalay kala maraya. Bishan Ramadaan intaan la gaarin ayaa rabaa inaan ka dego gobolkii Minnesota. Waxaa ila soo xiriiray journaalka New York Times. New York Times yani wixii la ii geystay way arkayaan, yani islaamtaadnida laga hadlo way arkayaan, Facebookyada laga hadlo way arkayaan. Yani waxa weeye Canab Cawad oo ah qof criminal ah, criminal ah oo loo haysta kayska iyo maxaa isku keeni kara dadka reasonka. Fiiri, horey waxay u tiri gabadha Sweet Emil ay ula baxeen, dahabkan aad dhiibaysaan ha dhiiba, laakiin video ha duubina. Soomaali anigu fudaydkooda waa aqaanaa, waxba kama fiirsadaan. Boodhariyo mid iga qorcaawo. Anigu ballan waxaan kaaga qaadayaa jawaabta ugu xun, jawaabta ugu xun in aan ka bixiyo, jawaab ugu xun in aan ka bixiyo. Taasi waa iga ballan.
Rag badanna xabsi ay geli doonaan.
Waa dhagayso, waxa i gaaray waa faruurta, waa intaa yar, intaasibo qodob layma tolin. Ilig igama dhicin, xabad iguma dhicin, wax aan haba yaraata yani waa saa way arka.
Absolute, si wanaagsan baa ku ah.
Doqon haddaba, doqon haddaba, doqonka Candha Calasay la yidhaahdo. Eeg, ninka geesiga ahi markuu soo duulo waxbuu laayaa. Ninka geesiga ahi ma cararo, saacad lagama furto. Ninka geesiga isbarey ma soo qaato. Xabaday wateen raganimo waxay xabaday waxaa uga sharaf badnaan lahayd xabadii ay wateen inay igu dhuftaan.
De weligaa nin raga la dili jiray.
Marka waa rag weligeedaan raga la dili jiray. Awowyaashay war eeg, awowgay baa aniga wuxuu waran kala hortegay nin qori iyo diyaarad wata. Soomaalidu history wuxuu yidhi nin waliba sinjigii waa tagaa, siiradu yahay Allah hadalku saxariirsanaa waa sab alafkeeda. Yani waxa weeye nin waliba sinjigu yahay ayuu tagayaa. Waxa weeye Soomaali indhahooda aniga waxa i gaaray waa dilaacaas. Qodob la ima tolin, wax la i tolo ma jirto. 15 nin bay ahaayeen. Waa tii nacdasha Ilaahay igu dhacda oo Ilaahay baan ka baryaa kansar ugu ridaa. 15 bay ahaayeen. Candha Calisay waa qosqoslaya, wuxuu leeyahay weligeedaa raystii jiray. Candha Calisay maanta anigu waxaan dhex fadhiyaa oo dhex joogaa beel weyntii Hawiye, mucaaradkii baan weliba dhex joogaa. Dadka ugu badan ee uu maalin walba caayo oo uu dhibaateeyo waa beesha uu sheegto ee Habargidir.
Mana aha, maba aha.
Bal nin raga hadduu yahay, nin raga hadduu yahay, dalkaygii hooyo, caasimaddaydii ayaa saas ugu laysanaya oo madaxdii oo dhan aad aragta muu yimaado.
Ma iman kara, ma iman kara. War bareedu Holland dhexdaanu dhex mari karin.
Ilaahay baan ku dhaartay, so Allah ma kugu dhaaray. Reerkiisa Uganda u raray. Uganda markuu tago dhuumashu ku tagaa shaashadna. War bal eeg, war nin weligeedaa rag nin nabar ku dhici jiray wadista yani muxuu yahay warka macnaha ay ku fadhida? Ii sheeg abti.
Ma jiro, ma jirto, ma jirto abti. Fulayay ahaayeen. Marka arrintan markaa Minnesota tagto, jawaabtii ugu dambeysay ugu adkayd ayaad ka bixinaysaa inaa ninka la yihahdo Samatar iyo ninkan kale ee la socda labaduba waxaan u malaynaya xabsi bay ku abaadi doonaan ugu yaraan.
Waxaan ka bixinayaa Samatarka, waxaan ka bixinayaa ina Aragsan, waxaan ka bixinayaa Canab Cawad, Waxaan ka bixinayaa dhammaan dadka criminalka ah ee arrinta raashinka. Waxaa ila soo xidhiidhay FBI, all the videos and all the markhaati and all everything waa diray. Journaalka New York Time marka wax uu soo qoro waan kula soo wadaagayaa.
Insha Allah. Haddana waad nabad qabtaa?
Markaa waa nabad qabaa.
Maasha Allah.
Raaxaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Waa daawatay soo dhawaynteyda.
Absolute.
Waa daawatay, maasha Allah. Abti, raaxo iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ku jiraa. Dameerka dabaaldegaya bu sheegaya, dameero rag iyo rabbi midna mataqaanin, doqon baa tahay, dhareerku kaa doo doqona waa dameerka. Dameerkaan la hadlay anu, dadka waa la hadlay. Dameerka waxaan leeyahay, war adeer daqal iyo soo bax oo layso oo waddankaaga imow haddaad wax isku hayso, oo weliba tolkaa dhex imow, tolkaa dhex imow. Anigu maanta reerkii aad kalangaraynaysay ayaan dhex joogaa, Hotel Jaziiraan dhex taaganahay.
Guul iyo gobol.
Waa kula wadaagayaa, abti. Waa kaasaa, waa kula wadaagayaa.
Guul iyo gobol. Guul iyo gobol. Guul iyo gobol.
Hotel Jaziiraan dhex joogaa, madaxdii oo dhan baa hadda halkan joogta.
Maasha Allah.
Soo istaag dheh, kaalay dheh, kaalay.
Kaasi iman maayo, kaasi iman maayo abti, kaasi iman maayo abti.
Waxaad tiraahdaa, abti, videogeyga, abti, wheelchair kamaan dhicin, saasaan gacanta leeyahay.
Absolute, waa arkay, waa arkay, si wanaagsan baan si wanaagsan baan u arkay.
Saas ayaan gacanta Minnesota markaan joogeyna, abti, waxay ii soo agmari waayeen. Waad iska garan kartaa, waad iska garan kartaa inay Minnesota ay ku cilaayeen, waad iska garan kartaa.
Absolutely, absolutely.
Waxay ii soo agmari waayeen. Sharciga ka sokow, abti, Minnesota waa lagu kala adagyaa. Runna run, beena been. Maxaa been iskugu sheegaya? Minnesota waa lagu kala adagyaa.
Maya abti.
Sharciga ka sokow, sharciga waa shaqeeya, yes, laakiin waa lagu kala adagyaa.
Abti, maya, sharafto.
Aad baan ku salaamayaa.
Abti, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Nabarkuna waa nabarkaas yar, wax uu yahay ma jirto. Ilkahayga waa kuwa ilkaa laga daadi, mindi baa la geli. Ababa war.
Mee sheekadaas waa soo afjarantay abti, waa soo afjarantay.
Saana waa naqaan, saana waa naqaana, waa kaas abti.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay abti, thank you. Kaasina wuxuu ahaa Cabdixakiin oo ka warbixinayay dhibaatadii iyo ciddii soo weerartay. Haddaba haddaa laydin yaabaa, Cabdixakiin waa soo socdaa. Qolyihii Maraykanka, qolyihii food jiilka cunay ee dagaalku ka bilowday, ee ninkan soo weeraray, ee Nairobi ka soo weeraray, ee waxa weeye inaa Aragsan iyo Samatarow, waa laydin yaabaa. Cabdixakiimna waa nabad qabaa, maantana Muqdishu joogaa. Sidaad arkaysana wax dhaawaca waxaa soo gaaray feerka halkaa. Qofka hadduu xaqudirriya oo runta sheegana saasaa loo soo weeraraa. Laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa candhadhash candhadhash imisaan ku lahaa candhageel habadsan. Waa laydin yaabaa kooxdii soo weerartay Cabdixakiin. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka Malaag Xaftax Bordhada. Intan iyo toddoba kulmi doona xadka tagaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.